Sicdina asaga kabiis ka cararhayo, wax dagaal iyo wax u socda ma lahan. Madaxweynaha dalkana dagaal laguma baran.
Waa gartay.
Waa nin dimuqraadi ah oo wuxuu rabaa wax
Laakiin dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo waxaa la yidhi dowladdu waa looga adkaaday, Puntland ciidankii BSF waa soo afjartay.
Wallahi dowladda ciidan ay leedahay meeshaas joogo laga adkaada, aniga war kama hayo.
Ulehen maadaama siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda.
Xaquma laha.
Yaa u diiday?
Cali Guudlaawe inuu dadkaas mar labaad soo hor istaaga xaquma laha.
Yaa u diiday?
Waxaa u diidaya sharciyadda, waxaa u diidaya aqoonta, waxaa u diidaya dadnimada, waxyaabo badanoo u diidaya jira. Aniga qaab qabiila igula wareegaysaa maanta dhan. Meeshaan ninkan asaa ku fail garoobay.
2 isbuuc ka hor dhee madaxweynaha Wardhiigland kugu soo galayna haddaadan aadan ka laaban waxaa ka shaqaynaysa. Marka shalay arrinta uu ka hadlay arrin qusaysana ma ahayn. Dalka doorashu aaday. Saadiq Jow wuxuu ka soo jeedaa deegaan la yidhaahdo Galmudug. Deegaankaas Galmudug doorashadiisu markay ka socotay, dadka reer Hirshabeelle inay guulaystaan ayay reer Galmudug u rajaynayeen.
Madaxweyne Cali Guudlaawe, baryahan xanaan maqalnaayo, waxaa la dhahaa xaafadaha Galmudug iyo Hirshabelle ayaan la kala godban, ha laysla tago, xoogaa tubaraacaan maqlaa. Waxaan leeyahay xisbiga kaarkiisa ninkaa hala siiyo, annaga yaan nala ku darin. Waxba kama qabno, waa ogolnahay kaarka xisbiga ninkaa hala siiyo. Wixii haddee yaraayo oo Galmudug lagu eedeeyana asagu waa baasay, marka baaskiisa yaan lagu qabsan. Asalaamu calaykum.
Bal ka waran xaaladda Hirshabeelle ee doorashooyinka lagu wado in halkaasi ka dhacaan? Musharaxa ahayd, ma tanaasushay adiga?
Ma tanaasul ma jira, doorashadaa dhiman. Waa shaqadan meel fiican ay mari. Hirshabeellena isbuucii soo socda insha Allah war khayr qabaan ka rajaynaya.
Laakiin xildhibaano qaar waxay u ololeynayeen in Cali Guudlaawe mar kale lagu soo celiyo.
Way u ololeyn karaan, aragtida siyaasadeed waa dimuqraadiyadana ka mid tahay. Qaar hadduu asaga u ololeynaya, qaar kalena dad kale u ololeynaya.
Sida lagu eedeeyo xisbiga madaxweynaha, musharax iyo malxiisa meelaha la geeyaa, adi ma kula tahay inaad Malxiis ka tahay?
May, ma jirto. Waa iidheh, waa iidheh. Mana nihin faracna uma lihin malxiis.
Farac muulin maxaa ula jeedaa?
Macnaha asalkeena ma ahan dadka malxiisiinta noqda.
Micnaha marka waa malxiisiin way noqdaan dadka hadda jooga.
Ciddii malxiis ku qanacdaa malxiis noqoto.
Marka way jiraan laakiin.
Ma aqaan inay jiraan, laakiin aniga warka ma hayo.
Laakiin dadka eedaas
May, waa eed iska daciifa, waxba jira.
Waa garta. Ka waran Galmudug doorashooyinka?
Galmudug meel fiican ay maray, natiijadaana sugana insha Allah.
Puntland waxaa leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda dagaal ay ku qaadaysaa, ma jirtaa?
May, Sicdina asaga kabiis ka cararhayo, wax dagaal iyo wax u socda ma lahan. Madaxweynaha dalkana dagaal laguma baran.
Waa gartay.
Waa nin dimuqraadi ah oo wuxuu rabaa wax
Laakiin dagaalkii ka dhacay Gaalkacyo waxaa la yidhi dowladdu waa looga adkaaday, Puntland ciidankii BSF waa soo afjartay.
Wallahi dowladda ciidan ay leedahay meeshaas joogo laga adkaada, aniga war kama hayo.
Laakiin
Meeshaas ciidan reer Puntland ah, deegaanka Puntland ka soo jeedo.
BSF maxay yihiin?
BSF ciidan deegaanka Galmudug Puntland ka soo jeeday ahaayeen. Ciidan waxay ahaayeen Puntland ku leh taariikh, ciidan waxay ahaayeen Puntland difaaceeda muhiim u ahaa.
Marka in la soo afjaro waa inkiraysa adiga?
Aniga soo afjaradii waxaas ma ogi, waa ii ka weydiinay.
Hay, dagaalka ka dhacay laakiin waa maxaabiisaa la qabtay. Arrintaas maxaa ku
Waxaas adaa hadda ii sheegahay, haddii jiraana waxaa la weydiinaya dadka ehelku ah. Dalka doorashu aaday. Saadiq Jow wuxuu ka soo jeedaa deegaan la yidhaahdo Galmudug. Deegaankaas Galmudug doorashadiisu markay ka socotay, dadka reer Hirshabeelle inay guulaystaan ayay reer Galmudug u rajaynayeen. Qof walba qofuu saaxiib la ahay, qof walba qofuu rabay inuu taageero. Hase ahaatee ma jirin faragelin xilli siyaasiyiinta kale ee Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Hirshabeelle ay ku samaynayeen doorashadii Galmudug. Mana jirin siyaasi Hirshabeelle ka soo jeeda oo inuu mikrofoon qaatay arrimaha Galmudug ka hadlay. Waxaan xasuusinayaa walaalkii Saadiq, waxaan xasuusinayaa in muddo 2 bilooda oo u jiifay Dhuusamareeb sida loo qancin lahaa walaalkiis Qoorqoor. Wuxuu doodiisa ahayd haddii aan nahay reer oo aad taqaanidoo reerka uu ka soo jeedo, haddaanan la qancinin wax kash iyo kow dhahaya ma jirto, ayuu Saadiq doodiisa ahayd. Saadiq wuxuu Dhuusamareeb u jiifay in Qoorqoor la qanciyo. Wuxuu Dhuusamareeb u jiifay reer Xaaji Salamaannimo la yidhahdo asaga uu ka soo jeeda in la qanciyo. In reer Xaaji Salamaan la qanciyuuna wasiirka gaashaandhigga maanta ah uu u rabaa. Horta tegistii Qoorqoor wuxuu rabaa inuu ku bedeshto wasiirka gaashaandhigga ee difaaca. Marka shalay Saadiq wuxuu galay badaan baddiisa ahayn. Arrinta Hirshabelle Hirshabelle u taalaa, bixinta kaarkana xisbiga JSB ee u taalaa, nidaam loo maray iyo go'aan cid qaadataa jirto. Marka waxba kama bedelayso, keliya calooshiisu na tusay Saadiq. Intaas ka badan inaan u dhaafo ma rabo. Wax saameyn kama baqan, maxaa yeele Saadiq asaga xisbigana kama tirsano, nidaamkan dimuqraadiyadda aan ka shaqaynayna kama tirsano. Waa ninkii 2 isbuuc ka hor dhee madaxweynaha Wardhiigland kugu soo galayna haddaadan aadan ka laaban waxaa ka shaqaynaysa. Marka Saadiq kuma jiro dadka shirkada siyaasadeed oo xisbiga aan ku nahay.
Waayahay, arrintii doorashada Hirshabeelle dib u dhacyo badan ayaa jira. Magaalada Beledweyne sanduuqyadii iyo goobihii doorashada waa la diyaariyey. Maxaa dib u dhacyadaasi u sababa?
Wallaahi waa aniga min musharaxaan ahay, waxa weydiinaysaa guddiga doorashada wixii dib u dhac iyo wixii farsamo iyakaa weydiin, laakiin wax hadda aan ogaa ma jirto.
Waxaa aad loo hadal hayaa maamulka Hirshabelle, maadaama maamul goboleedyadii kale ay doorasho galeen oo Koonfur Galbeed doorasho gashay, Galmudugna ay doorasho gasho, midda madaxweynaha ay dhiman tahay. Hirshabelle indhaha lagu hayaa, iyada oo ay aad u taagan tahay gobolka Shabeellada Dhexe in markaan, maadaama uu muddaxileedkii hore madaxweyne ahaa, in Hiiraan madaxweyne laga dhigo, oo idinku siyaasiyiintiina qaar aad sidaas ku doodaysaan. Bal ka warran arrintaas.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Arrintaas waa arrin jirta waaye. Hirshabeelle mudda taagtaag uu ka taagnaa oo labada gobol aysan ogoleyn dhismaha iyo qaab dhismeedka loo sameeyey. Maalmo dhoweyd waxaa jirtay in laysu soo dhowaaday oo labada gobol lagu heshiiyey in la qaato nidaam dadka ka wada dhexeeya, wada aqbalna ah. Sidaasaan u ogeyn. Hadda waxaad muuqataa in haddana mar labaad wixii la rabo in meeshii lagu celiyo oo la xado, oo weliba dad aan u qalmin oo aan dadna maamuli karin, hoggaanna noqon karin meeshii lagu soo celiyo.
Maxaa ula jeedaa markaasaad leedahay?
Runtii dadkii hore ku faylgaroobay meesha oo joogitaankeeda iyo inay dadka nabadeeyaan oo isu keenaan oo labada gobol oo walaalaha isku dadka ay degan yihiin mideeyaan, dadkii ku faylgaroobay oo shilimaadka yarkaa u xeshay inay meesha ka ilaashadaan oo waxay qaataan jeebka gashtaan oo wax horumar la taaban karana aanan gaarsiinin labadaas gobol oo sidaa og tahay ah labada gobol oo ugu barwaaqada badan gobollada Soomaaliya. Runtii inay maanta haddana haweystaan, ay dhahaan annagaa ku soo noqonayna mana ku soo celina, ceebay ku tahay.
In loo xado maxaa ula jeedaa?
Macnaha in loo xado maahana in ay xadaan ayagaa isku dayaya inay lacaga bribe oo laaluusha intay bixiyaan ay yidhahdaan nala ku dhawaaqo, annagaa wadana, annagaa hadda nala siiyey, waxaan jirin.
Hoggaanka maamulka maa la gadanaya?
Hoggaanka maamulka la iibsanaya, ayagaana iibsanaya oo Waxay ku bixinayaan guddiyadan oo asxaabaha jira iyo waxaasay intay la hadleen ay yidhahdeen annaga hadda hanala soo saaro inaan nahay dadka keliya ee musharaxiinta ah oo meeshaas.
Yaa laga iibsanaya marka? Laakiin miyaana xaq u lahayn maadaama siyaasiyiin deegaanka ka soo jeeda?
Xaquma laha.
Yaa u diiday?
Cali Guudlaawe inuu dadkaas mar labaad soo hor istaaga xaquma laha.
Yaa u diiday?
Waxaa u diidaya sharciyadda, waxaa u diidaya aqoonta, waxaa u diidaya dadnimada, waxyaabo badanoo u diidaya jira.
Laakiin
He's unqualified asaga. Meeshaas markii la yimaado, Cali Guudlaawe qualified uma aha inuu qabto xilka madaxweynaha mar labaad. Markii horaa lagula qaldamo, lagula kufay waxqabadkiisii iyo dadkii beelihii meelaha wada deganaa iyo hoggaankii meesha ka jiray iyo sidoo waxyeelo waa ognahay.
Laakiin waa madaxweynihii maamulka
Waqtigiisu dhammaaday.
Horumaruu deegaanka gaarsiiyey sida uu sheegay, oo dhismihii madaxtooyada ay ka mid tahay, arrimo kale oo aan la soo koobi karin. Inaad hadalkaas tiraahdo miyaanan la oran karin waa hadal gaf ku ah?
Abtiyo, waxaan kaa rabaa dhismihii madaxtooyada aad leedahay, madaxtooyada meel oo digaag ku hoydaan waa meesha horta la dhisay.
Digaag ku hoydaan maxaa?
Madaxtooyada loo dhisay maamul goboleedyada kale haddaad aragto, waxaa waaye waxaad dhihi lahayd allele meeshaan madaxtooyada ku bannaantaha, meeshaan meel digaagga ku hoyday ku bannaantaha. Wax la dhisay oo laba qol ah oo wax ka jira aysan jirin oo nidaam iyo maamul iyo qaab aan u ekeen ma aha madaxtooye meeshaas. Madaxtooye u qalmana ma aha meeshaas.
Laakiin hadalkaaga adigoo xildhibaana inaad mas-uulkii maamulka hogaaminayay inaad saas ula hadasho miyaana la oran karin waa gaf?
Gaf maahana, waa waxa xaqa ah in la yidhaahdo ay mudan tahay. Cali Guudlaawe uma qalmo inuu noqdo madaxweynaha xilligan la joogo ee Hirshabeelle.
Marka aragtidaa lagu fiiriyo.
Waana lagula kufay, markii horaa lagula qaldamay, mar labaad in la soo celiyana ma dhacayso, mana aqbalayno, ma suurtagalna maaha.
Laakiin taas waa marka aragtidaa lagu eega, sooma?
Aragtideedaan dhiibana, taada ma dhiiba aniga.
Waata. Laakiin idinku waxaa laidinku eedeynayaa inaad rabtaan xukunka si gaara in laydinkuga xiro. Miyaanay taas laftirkeeda cadaalad darro ahayn?
Maya, annaga ha lanoo xiro ma dhihin. Annaga xukunkaas waxbaan ku leenahay. Laba maamulaa wax isku darsatay oo laba gobola, labada gobol gobolaan ka soo jeednaa. Gobolkan wakhtigiisa waa qaatay, hadda waa wakhtiga usoo noqon lahaa gobolkan. Wax annaga naloo xiraaya ma laha.
Marka waxaad doonaysaa idinka aad tartantaan.
Waxaan haynaa Waxaan haynaa boqolaal qof oo Cali ka aqoon badan, ka dadnimo fiican, dad isku wad leh, go'aano leh, qaadasho leh, wax walba leh oo qaban kara xilkaas.
Dhinaca kale, Shabeellada Dhex miyaanay joogin dad sidaas oo kale ah?
Waa ogolna, annaga maa diidan. Aniga hadda qof Shabeellada Dhexe ka yimid oo madaxweynaha diidana maa maqashay.
Laakiin siyaasiyiintiina ka soo jeeda Hiiraan Laakiin siyaasiyiintiina Hiiraan ka soo jeeda waxaa laidinku eedeynayaa inaad doonaysaan si gaar ah in idinka laidinkugu xiro kursiga oo Shabeellada Dhexe siyaasi ka soo jeeda uusan u tartamin.
istaagaaba ceeb nagu annaga. Adiga waxaan kaa rabaa, marna siyaasiyiintiina leedahay, marna waa kugu shakhsiyaa leedahay.
Waxa aan ka hadlaya anay gaaray tahay, siyaasi kale wuxuu qabay iyo arrimihiisii kama warramayo. Cali Guudlaawe kursi in loo xiro xaaraam waayo, mana loo xiri karo, mana la siin karo. Haddii la rabo isku haysmada labada gobol, waa in Cali meesha uu ka baxaa. Cid kale oo annaga aan la dirirsanahay ama aan dagaal ku hayno ama aan buuq ka rabno ma jiro, laakiin waa ninka aan aragnay sida uu wax u maamulayo iyo maamulkiisa, ninkaasaan diidan.
Muddada uu xukunka hayay waxaa la ogaa Hiiraan oo aad matashaan sida maamulku ay ugula tacaamulayso, marna hogaamiye inuu maamulku hogaamiye umaana ay aqoonsaneen, waxyaabihii laga maraa la ogyahay. Marka seerataan marka inaad idinku ku hogaamisaan haddii maamulkii meesha ka jira shalay deegaanku inaad idinkuna maamulo kale aad ka barbar dhawaaqayseen oo aadan ixtiraameyn?
Fiiri, adigu wariye markaa taa hadalka inaad iska saxdaa la rabaa. Aniga qaab qabiila igula wareegaysaa maanta dhan. Meeshaan ninkan asaa ku fail garoobay inuu ka hadlo, address gareeyo dhibaatooyinka meesha ka dhacay. Hiiraan dagaalla Shabaabay gashay, dhimashaa jirta, dhaawacaa jira, qaraxyo badan oo ilaa afar shan ah ayaa gobolka Hiiraan ku dhacay. Hal dhagax oo meeshu yaal laga qaaday ma jirto. Hal wax oo dadkii dhibaatada soo gaartay lagala hadlay ma jirto. Hal qof oo isbitaalka intuu yimid uu ku soo booqday ma jirto. Sabab uu marka ninkaas dadkaas ugu soo noqdo ma jirto. Intaasaan ku leeyahay aniga.
Laakiin waa qirsantaa soo maha inta maamulku uu jiray in aan Hiiraan laga ixtiraameyn?
Aniga ma qaba taas. Lagama ixtiraamayn ma dhihi kartid. Waa laga ixtiraamayo, waa la ogolaa, waana lala shaqeeyey, laakiin qof lala shaqayn kara ma aha Cali, mana laha qualificationkii uu dalku maamuli lahaa. Intaasaan sheegayna.
Marka haddii ay dhacdo in isaga loo xusho, maxaa dhacaya?
Wallaahi waa sugaynaa waxa dhacaya, waa kaa.
Marka laakiin hadda idinku taad baa ka walaacsantihiin.
Ma dhacaysaba, aniga ma aaminsani in asaga la geyn doono meeshaas, suurtagalna maaha.
Maxay tahay fariintaada?
Fariinteyda waxaa waaye in dadka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay yihiin dad walaalaa, maamul wada dhistay, maamulkan uu ka dhexeeyo. Hadda waxyaabaha la sheegsheegayana Cali Guudlaawe iyo Hiiraan maaha problemka, waa Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe meeshaas inuu ka baxo oo dadka reer Hiiraan oo toogadan iskale xilkaas ay qabtaan, wanaag iyo maamul wanaag iyo walaaltinimo iyo aqoon lagu maamulaan rabnaa meeshaas moogiye in wixii socon jiray ay socdaan annaga ma rabno. Inuu isbeddel yimaadaan rabnaa.
Aad.
Asalaamu calaykum.